Dee dagaalkaas lagu kala guuleysto oo sidaan rajeynayno aan ku guuleysano degaankayga inta kaga hadhayna inaanu iska saarno wejigii layskaga saaraba. Markaa dee in markaa degaankayga aan u tashano, aan ugu tashano nidaam iyo system aan u abuurno, inaanu samayn doono maamul ay hogaamin doonaan 45 xubnood, kaasoo insha Allah hoos iman doona dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si ku meel gaadh ah, taasoo noqonaysa qodobkiisa anagoo isticmaalina qodobka dastuurka 48aad inay noqoto state hoos yimaada dowladda federaalka ku xidhan. Kadibna markaa atleast markay waddanku degaan oo ay salka dhulka dhigaan oo dadka iga barakacay dib loo soo celiyo, kadibna markaa loo fadhiisto talo intaa ka mug weyn oo dadkii waxwadale iyo degaankaba oo dad badan ka dhexeeyo, marka iyagu si ayar dhalatinta isku yimaadaan ay ka tashadaan ayahooda. Dagaalkan ka hor, saad ka warhaysid baa 15kii sano ugu dambeysay Somaliland baa ka talinaysay oo maamuleysay, laakiinse waxay ahayd meel ay ka jirtay tacadiyaad fara badan oo dadka loo geysan jiray oo runtii ku jahsanaa ama ku fadhiyey qayb nooc milal gumaysi ah oo dadku ay kala ahaayeen dad first class iyo second class citizen ay kala ahaayeen, dadku aysan xorriyad aysan ku haysan xagga maskaxda ah, aysan wax taban karaynin, kii wax sheegana ama uu noqonayay mid la dilo ama mid la xidho. Saad ka warhaysid 15kaas sano, weliba laga soo bilaabay ilaa 2009kii, dadka kii hadlaba ama fakar afkaar lehba waxaa lagu dilayay ama lagu tooganayay hab madaxduuba oo aan la garanaynin cidi dishay, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ee maamulka Somaliland ay sheegtaan ay ku dhaqnaayeen ama ay deganaayeen nawaaxiga magaalada Laascaanood. Sidaan ka warhaynana deegaanada kale ee Somaliland ay sheegato ama magaalo madaxdooda Hargeysa aysan ka suurtagal ahayn in qof yaroo wiil yaroo mobile xaday uusan saacado la maqnaan, wiil yaroo Facebook wax ku soo qaray in markiiba lasoo qabto, laakiinse ay suurtogeli weyday ilaa 2009kii ilaa hadda oo dilkii ugu dambeeyey uu ahaa marxuumkii Hadraawi in kii lasoo dilaba la waayo ama lasoo qaban waayo ciddishay. Dadkaasoo gaaraya tira 119 ayaan malaynaya tiradii ugu dambeysay ahayd. Taasu marka iyana abuurtay runtii tacdiyaad fara badan in dadyogii deegaanka deganaa ay dib uga qaxaan ama ay kusoo dhiiran waayaan iyagoo naftooda aan ku hubin kalsooni nabadeed. Taa iyana waxaa kaloo usii dheeraa in dadka lagala dagaalamayay dhaqaale ahaan, taasoo ku tusinaysa in nidaamka meesha ka jiray uu kula jiray jihaad gaara ama dagaal gaara ama cadaadis gaara bulshada ku nool Laascaanood. Tusaale, bulshada reer Burco oo kale markay joogaan waxaa laga yaabaa inay u fududahay inay kasoo adeegtaan qudaarta oo kale ama waxyaalaha ku jajaban Laascaanood instead intii ka tegi lahaayeen Hargeysa. Laakiinse maamulka iyo systemka meesha ka jiray wuxuu dejiyey in qofka jooga ganacsadaha ee Burco jooga haddii uu alaab kasoo iibsanayo Hargeysa aan laga soo cashuurin bilaash ay ugu timaado, laakiinse haddii uu kasoo iibsanayo alaab Laascaanood in laga cashuuro 100 jibaar laga qaado. Marka qofkii Burco joogay wuu ku qasbanaanaya marka inuu Hargeysa aado uu kasoo iibsado, jidku si kastaba hagu dheeraadee, iyadoo u dhowdahay Laascaanood ay sheeganayeen inay ka mid tahay Somaliland. Waa waxyaalaha ku tusinaya meelaha cunaqabateynta lagaga hayay. Dhanka waxbarashada sidaas oo si leeg waxaa lagu qofna iskuulo ay ku hayeen gacanta, laakiinse ay xaqiijiyeen inaysan tayada waxbarashadu aysan noqon tayo hagaagsan oo dadkii kii iskuulka dhiganayay kii secondary school ka soo baxayay iskuul meel ay ka taagnaayeen. Markaad fiirsid hoos ahaan systemku siduu la dhaqmayay bulshada ku nool Laascaanood waxay ahayd runtii mid cadaadis gumaysi ku hoos jirtay. Alxamdulilah, maanta waxaan odhan karayaa marka laga reebo Gooja Cadde in yaroo joogto mooyaane meel kale oo maanta ay ka taliyaan maamulkii Somaliland ama calankoodii ma jiro, Ilaahay fadligiis iyo dadka reer Laascaanood oo runtii iyo tolkooda oo maanta dhexda u xidhay. Maanta waxaan malanayaa ugu dambeysay ayaanu kormeer kusoo sameynaynay xarumaha booliiska, qaarkoodna usoo xidhaynay tababar u socday muddo bil ahayd. Marka amniga hadday noqoto maamul, hadday noqoto isku tashi, intaba bulshada ayaa isku tashatay. Maamul maanta dhex jooga oo Somaliland kasoo jeedana haba yaraatee ma jiro.